Assalaamu calaykum. 60 ilaa 70% dadka dunida ku nooli waxay la dhiban yihiin cabsi iyo walaac fara badan oo kaga imaanaya waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin, weliba iyaga oo keliya ka eegaya dhanka taban ama negativity-ga. Balse daraasad lagu sameeyey dadka walaacaas iyo cabsiyahaas la dhiban ayaa waxa ay tilmaamtay in 90% walaacaas iyo cabsiyahaasi ay yihiin humaagyo iyo been uu qofku iskii iskaga samaysto. Marxaladan waxaa loo yaqaanaa social anxiety ama walaac bulsheed oo dadka intooda badani ay la daala dhacayaan. Haddaba waxaa jira dhowr waxyaabood oo qofka sabab uga noqon karo inuu lahaado social anxiety ama walaac bulsheed. Kow, fear rejection: inaad walaac iyo cabsi aad ka qabtid diidmada. Qofina ma jecla in la criticize gareeyo ama lagu diido fikirkiisa uu markaa aaminsan yahay. Sidaas darteed tani waxa ay qofka ku sababtaa inuu ka baqo hadalkii uu oran lahaa, isaga oo ka baqanaya inuu diidmo kala kulmo dhammaan dadka ku xeeran markaa. Laba, low self esteem: in aanu qofkiiba naftiisa kalsooni ku qabin. Marba haddii aanay jirin kalsooni uu qofku naftiisa ku qabo, waxaa hubaal ah kelmad kasta oo afkiisa ka soo baxdahay in ay ku sababayso ama ku abuurayso walaac iyo baqdin fara badan oo qofkaas ku sababi kara xaalad nafsiyadeed uu ka qaado bulshada. Saddex, past experience: in aad u qaado bulshada cabsiyo iyo walaacyo hore. Tusaale, in qofkii walaac aad u daran uu ka qabo dhaliil uu waayo hore kala soo kulmay bulshada, midaasina ay ku abuurto walaac bulsheed iyo baqdin uu ka qabo dhaliishii hore. Afar, social comparison: in aad naftaada barbar dhigto dadka kale. Inta badan walaaca bulsheed waxa sababa waa in qofku naftiisa uu ku dhereriyo ama uu dhinac dhigo dad markaas wixii uu doonayay uga caqliyad iyo garaad sarreeya, waqti badanna uga soo horreeyey, taasina ay ku keento inuu ka cabsado in la dhaliilo maadaama aanu gaari karin dadkaas isaga uga aqoonta badan. Haddaba ma leedahay walaac bulsheed?